Ramadaan mubaarak, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, madaxda qaranka iyo culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay fursad weyn hordhigeen dhalinyarada xilligan u dagaalamaysa kooxda khawaarijta. Waryaheena Liibaan Nuur Lugcad ayaa faahfaahin intaasi ka dheer soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan awgiis mar kale cafis u fidiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee la qalday ee ka tirsan kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, haddii ay ka soo haraan fikirka xagjirka ah ee dhiigga dadkooda Soomaaliyeed ay ku bannaysteen. Madaxweynaha ayaa dhallinyaradaasi u ballan qaaday cafis iyo nolol wanaagsan oo dadkooda iyo dowladooda ay ka heli doonaan haddii ay ka soo haraan khawaarijta.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan baaq u diro dhallinyarada la marin habaabiyey ee khawaarijta u dagaalamaya. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khalday. Dowladda Soomaaliyeed idinlama rabto in aad jid khaldan ku dhammaataan. Waxaan rabnaa in aad badbaadaan, nolol samaysaan, nabad ku noolaataan, dadkiina ka mid noqotaan, kana shaqaysaan wanaagga iyo horumarka dalka iyo dadka. Xooggii ummadda ayaad tihiin, aad ka mid tihiin idinku. Si qalloocan xooggiina ayaan looga faa'iidaysanin oo dhiigga abriyada Soomaaliyeed lagu daadinin. Xooggaada ugu gargaar kuna dhis dalkaaga xooggaaga. Ka mid noqo dhallinyarada tirada badan ee Soomaaliyeed ee dalkooda waxtarka u ah. Kuwa idin khalday ee idin leh walaalihiin qarxiya oo dila way idinku dangaarayaan, xaabo ayay idinka dhiganayaan ee way og yihiin xasuuqa shacabku in uusan islaamka sal iyo raad toona ku lahayn. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo baxaan khawaarijta dhallinyaradaas. Dowladduna cafis ayay u fidinaysaa cid kasta oo si iskeed ah uga soo baxda khawaarijta iyo dhaqankooda qalloocan.
Sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo adkeynaya baaqa madaxweynaha ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka tirsan khawaarijta ugu yeeray inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo dadkooda ay dib ugu soo noqdaan, kana soo haraan fikirkan ay ku gaalaysiinayaan ummaddan muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, iyaguna ay ku muteen dhibaatooyinka daran. Sheekh Bashiir ayaa dhallinyarada uu fariintan u diray u caddeeyey in kuwii iyaga ka horreeyey ee ka soo haray khawaarijta ay heleen cafis iyo soo dhoweyn u horseeday nolol wanaagsan oo dadkooda iyo dowladooda ay ku dhex joogaan.
Waxaan ugu yeeraynaa dhalinyarada shabaabka loo yaqaano oo ummadooda gaalaysiinaya oo ummadooda dilahaya oo dhowr iyo toban sano ummadooda leynayey oo dhiigga ummadooda daadinayey, hantidooda boobahayey, ummadooda bahdelaya oo baadahayey, ee dad badan ka oohiyey, dad badan qalbigooda murug iyo cabsi geliyey. Waxaan leenahay hala toobad keeno, ummaddiina usoo noqda. Bisha Ramadaan bishii toobadkeenka weeye. Inaad ka faa'iidaysataan baaqa madaxda ay markasta ku celcelinayaan oo ay leeyihiin isdaba qabta oo ummaddiina usoo noqda.
Markii laga soo tago horjoogayaasha khawaarijta ee bannaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah una bareeray ka beensheegidda diinteena suuban ee Islaamka, waxaa jira dhalinyaro badan oo u dagaalamaysa kooxaha khawaarijta, kuwaasi oo la qalday ama la qasbay, sida lagu arkay fagaarayaasha dagaalka. Baaqyada madaxda qaranka iyo culimada waxaa badiyey rajada laga qabo in dhallinyaradaasi ay badbaadaan oo ka soo haraan argagixisada. Inkastoo hadda ay si teelteel ah isku soo dhiibaan, haddana waxaa jirta dhalin badan oo horjoogayaasha argagixisada u adeega baaqyadanna ay ku socdaan, kuwaas oo loogu yeerayo fursad ay uga baxayaan ciqaabta ay ku jiraan. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo laga fulin doono mashaariic kala duwan. Wariyaheena Cabdirashiid Rashka ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Waxaan ka soo hadlayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur oo ku yaala magaalada madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Halkan iga dambaysa waxaa dabcan goodhow soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Wafdiga wasiirka waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, waxaana garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Galmudug, wasiirka wasaaradda dabcan qorshaynta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta, dibdhiska xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa waxay u soo gaareen Galmudug maanta Isniin ay halkan ay ka fuliyaan mashaariic kala duwan oo ay ka mid tahay iyo dhagax dhigidda waddooyin kale oo laga dhisayo dabcan guud ahaan magaalooyin Galmudug. Qorshahan wafdigu wuxuu qayb ka yahay qorshaha ballaaran ee dabcan wasaaradda howlaha guud, taasi oo ku aadan dibudhiska dalka, oo ay ka mid tahay in dabcan halka laga dhiso waddooyin muhiim ah oo isku xigi doona gobollada.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud marka uu soo gaaray Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey guriga martida oo qayb ka ah madaxtooyada Galmudug. Waxaana guriga martida ee ka tirsan madaxtooyada Galmudug waxaa ku soo dhoweeyey wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda howlaha guud Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa waxa uu dhagax dhigi doonaa mashruuca waddada isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb ilaa Cadaado, gaar ahaan halka loo yaqaano Khariidhi. Waxaana uu dhex dhigi doonaa waddadan, taasi oo dhererkeedu uu gaarayo ilaa iyo 60 kilomitir. Mashruucan muhiimka ah ee dibdhiska waddooyinka dalka waxaa maalgelinaya Bangiga Horumarinta Afrika iyo Midowga Yurub, waxaana door weyn uu ka qayb qaadan doonaa horumarinta waddooyinka dalka, isocodka iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha deegaanadaasi.
Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo kala soo hadlaya garoonka Ugaas Nuur oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gogol nabadeed waxa ay dhex dhigtay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkaan inoo soo diray.
Wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta xukuumadda Hirshabelle ayaa beelo walaalaha oo wada dega deegaanada Jameeco iyo Diinlaab ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe maanta waxay u furtay gogol nabadeed oo ay ku wada xaajoonayaan beelahaasi. Waxaana gogosha nabadeed ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda labadaasi deegaan, maamulka degmada Mahadaay, mas-uuliyiinta wasaaradda dib u heshiisiinta ee arrimaha nabadeynta xukuumadda Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah xubnaha ka qayb galay gogoshan islamarkaana kasoo kala jeeda labadaasi deegaan ayaa ugu horeyn sheegay in ay qaateen nabadgelyada islamarkaana diyaar u yihiin in ay nabadgelyo ay ku wada naaloodaan.
Waaye walaalahaanyane waxaan sugaynay waa muddo badan nin nagu soo dhex ordaan, na soo heshiisiyaan, war maxaa isku haystiin niiraay. In badan ayaan sugaynay, hadda maanta ayaas Ilaahayna soo waafajiyey. Koonka maanta ah, hadday bilyaale aheyd, hadday biryaale aheyd, hadday saacadyaal ay sugaysi, maanta waxaan jeclnaa ina saacadda Ilaahay asnaaga dhigo tiis Ilaahayna soo waafajiyey oo walaalahayna diriska nahay, qaraaba nahay, isku dhaqan nahay, inan kala go'no. Shaydaan ayaana soo dhexgalay, shaydaankana inan iska tiirino, Ilaahayna aan ka magan galno, intaasaan jeclahay.
Intii walaal oo intaan soo awaawushay oo iskugu keentay, inta ummad eh oo iskugu wada keentay, ajir iyo xasanaad Ilaah ka siiyo. Walaalahayna muddaan kala maqneen, haddana waxaan jecelnahay inuu iskugu nimaado, sacab isku jiidno. Odayaalay leedahay, odayaal dhaqameed iyo intaan nabadoon kaleento iskugu kaashano oo iskugu wada nimaado, sacab isku jiidno, saasaan jecelnahay.
Marka waxaan jecelnahay anaga wax kasta waa ka talasulaynaa walaalahayn, waa in la heshiino, dhaqanno. Weligaa inaan dhaqmi jirnay, beeraha isku dhex yaallo, xoolaha isdhex daaqo, meel kasta aan isu mari jirnay, dhibaatana ma aali jirin.
Meeshaan isugu nimid maanta heshiis laba beeloo walaalo ah ay dhiiggooda isdaadinayeen. Heshiiska oo kaas ah oo Ilaahay sheegay in la heshiiyo, diyaar baan unanahay annaga beesha Caliifi haddaan nahay, inaan wax dhibna ama aan wax dilna diyaar uma nihin. Maanta waxaan inta u nimid heshiis dhab ah oo Ilaahay xaggiisa ka ahaado.
Waxaan u nimid meeshaan inaan heshiis ku qaadano ananka iyoonta Caloofi. Dadna lagama kala xigo, Jameece iyo Diinlaabe waa isku dalkii, waa isku dhow yihiin. Beriga aniga waxaan oo saddexaad inta naga soo jiro waxaa ka jiro tuulada Mahaday. Dhaqan ahaan haddaa la yidhaahay, Jameece iyo Diinlaabe ebel baa isla dhaqmi jireen. Shaydhaanaa soo dhex gali, shaydhaankiina inaan Kor iskaaga qaadnoon mar daba si nagu soo noqono falkeeda galno.
Waxaan diyaar u nahay walaalahayna Jameeco iyo Diinlaabe. Waxaan diyaar u nahay heshiiskooda ina noola heshiisiyo walaalahayna.
Waxaan kasoo jeeday ina la qaato heshiis dib u heshiisiin. Kulli ayaan raalli ku nahay, kulligayna ku qadana waa ku kalsoonahay. Waxay la qabtay berigo waan ku wanaagsannahay, alxamdulilah, shukr balcaalamiin.
Dhammaan heshiiska maanta waa aad oo aad horta aan ugu bogsaansannahay, aan ugu faraxsannahay. Labadii heshiistoo walaalo ahoo isdhaqanto weligoodna waa isdhaqmi jireen.
Gudoomiyaha maamulka degmada Mahday ee gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Xuseen Afrax, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada Mahday oo kaashanaya wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta maamulka Hirshabelle ay ka go-an tahay in la kordhiyo arrimaha dib u heshiisiinta.
Aada iyo aadaanna ugu faraxnay imaatinka aad yacni wicitaankeenni aada aqbasheen ood noo timaadeen. Waxaana rabnaa inay meeshaan ka soo baxaan wax dhaxalgala oo hadduu Ilaahay kuu diidin loo aayo. Mataal colaad foolxumadeeda waa soo aragteen, Soomaalina waa soo aragtay. Adinku dad nabadeedaad aheedeen, nabaddii dagaalaad ku bedesheen. Waa aragteen foolxumadiisa, xanuunkiisa waa aragnay, anugu kaa idinla aragnay oo diris idinla ah, aad aan uga xumaanay. Ninkay ku dhacda maxaad u malayhe? Hadduu xool lahayno xoolihii jiinka uu daaqsa jiriya la qaxay, hadduu beer joogiyana soo qaxay oo kasoo tego oo degaankiisa kasoo barakacay. Colaad foolxumada ay leedahay Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay, khaasatan ummadda Soomaaliyeed aqoon iyo waayo aragnimo dheerihay u leedahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta xukuumadda Hirshabelle ayaa si rasmi ah u daafuray gogosha nabadeed oo socon doonta muddo toddobaad ah.
Nabadoonnadii meeshaan soo istaagay uga dhawaajiyeen in xalka kama dambeysta ah uu yahay in lagu gaaro wadahadal, la wada fadhiisto. Sida hore u dhacdayna Soomaalida ma jirto dad ku dhameeyey dhibta dhex martay qori caaradiis, laakiin wax walba waxay ku dhammaadaan in la wada hadlo, caqliga saliimka ahna uu shaqeeyo. Nabadda iyo fursadaha nolosha ee deegaankan waa deegaan barwaaqo ah, webi leh, dhulbeereed leh, waa deegaan looga faa'iideysan karo xasiloonida iyo nabadda markii ummaddu wada midaysan tahay, laakiin xilliga colaadaha ah intaas aanan laga faa'iideysan karin. Hadal nin badiyey ma wada dhihin, nin gaabiyeyna kama wada tegin. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo xadiiska Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ee uu uga hadlay deriska. Uu yidhi: "Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithu." Nebigu wuxuu yidhi siduu Jibriil iigu celcelinayay ka hadalka deriska ilaa aan uga maleeyuu yidhi inay isdhexlaayaan. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa, waanan jeclaan lahayn inay halkan ay ku dhammaato colaadda, laga wada heshiiyo.
Gogosha nabadeed ee maanta daafurtay wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta xukuumadda Hirshabelle ayaa socon doonta muddo toddobaad ah, iyadoona la filayo in si mug leh looga faa'iideysto gogoshan dib u heshiisiinta, islamarkaa nabadgelyo lagu soo dabaalo deegaanada colaaduhu ay ka dhaceen. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.
Guddiga gurmadka abaaraha oo ka kooban odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhalinyarada ayaa waxa ay soo saareen baaq ku saabsan abaaraha xoogan ee xilligan ka jira qeybo ka mid ah deegaanada ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa inoo soo waramay.
Guddiga gurmadka abaaraha oo ka kooban odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo waxgaradka deegaanada bariga gobolka Galgaduud ayaa baaq degdega maanta ka soo saaray magaalada Dhuusamareeb, iyagoo ka waramay xaaladda abaareed ee sida ba'an u saameysay deegaanada iyo degmooyinka bariga gobolka Galgaduud ee ay degaan dadka ay matalaan. Guddigan oo ka kala yimid magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa sheegay in abaartu ay sababtay biyo la'aan daran, daaq la'aan iyo hoos u dhac ku yimid nolosha dadka iyo dunyada, taasi oo keentay in qoysas badan ay wajahaan xaalad nololeed oo adag. Dunyada ayay si gaara u sheegeen inay dhibaatoonayso iyadoo ay sii kordhayso khasaaraha ka dhashay abaarta daba dheeraatay. Odayaasha iyo waxgaradku waxay baaq adag u jeediyeen dadka u dhashay deegaanka ee ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inay si walaaltinimo iyo mas'uuliyad leh uga qayb qaataan gurmadkan degdega ah. Sidoo kale maamulka Galmudug ayay u soo jeediyeen inuu qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu badbaadinayo dadka iyo dunyada abaartu ay saameysay, iyaga oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka dalbaday inay si deg dega u gaarsiiso deegaanadan Gurmad bini'aadanimo, gaar ahaan biyo dhaamin, raashin iyo adeeg caafimaad.
Waxaana haystaa wax Ilaahay inuu naga caawiyo maanaan biniaadan naga caawi karin. Abaar madoobaa nahayda, dadku waa biyolaayahay, waa raashin laayahay. Dhul badanaan kormeernay, waxaan aragnay ari saddex tiro gaari oo wada meyd aho xeradii dhex yaal. Waxaan aragnay geel xeradii ka baxay oo soofi waaye hortaag taagan xeradii. Waxaan aragnay ilmihii naagihii isdul yaal. Waxaan uga baaran karna male. Waxaan rabnaa dowladda dhexe, iyadaa dalka ka mas-uula, inay deg deg ula soo gaarto dadkaas dhibaataysan macaawimo.
Qofka bini'aadanka iyo neefka adduunyada waa isku xaquuq weeye. Maanta dhirtii baa saxaro beeshay. Ilaahay baa na waraabi kara, Ilaahay hana waraabiyo. Abaartaa baaxsan oo ciddaa ku habsatay baan baaq waxaan u soo diraynaa dowladda Galmudug, xildhibaanada, wasiirada, sanantarada, saraakiisha nagu matala.
Sida odayaalkii safarka u galay oo loo diray oo dalka soo maray ay ku soo arkeen, ay caddaynayaan arigii inuu xeradii ka bixi waayey oo dunyadii geelii ka bixi waayey. Safarka nimankaas oo soo caddeeyey oo hadda hor taagan halka laga hadlayo inay ku khibro qaataan oo dhibaatada meeshaas taallaa nin guri ku jiraa uusan ka harin, oo ummaddu ay soo nimanka ummaddii ay ka dhasheen nimankaas Maxamuud Hiraab, ama mushtar ha ahaadeen ama ha ahaadeen jaaridaha dibadda, in laga soo gaaro.
Abaartaasi waxay saamaysay lamarkow xoolihii. Xoolihii meesha hadday ka baxaan, dadkiibaa ku xiga. Biyo la-aan baahsan baa jirta, baad la-aan baa jirta. Wixii bini aadam ay ka caba lahaayeen oo ilaahooda u caba lahaayeen, haddana cidda u soo diro ay u qaylan lahaayeen. Ilaa caqli baa Ilaahayna siiyey, kasmaa Ilaahayna siiyey, inaanu Ilaahay cid wax noogu soo dhiibayo u cabanno, aanu u waranno, qayladeenna gaadhsiino. Duruufteenaana batay, dembiga aan la nimidaana baday, dhaqanka iyo fahamka diinto aan ku dhaqmi weynaana baday. Ilaahay waa buuxaa. Marka waxaan u jeedinaynaa inta Ilaahay wax siiyey, ina aladiina taqow waladiina hum muxsinuun, kuwa Ilaahay ka baqa ayaa muxsiniin oo samafalayaala.
Cali Aadan Xaashi, guddoomiyaha degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud oo goobtan ka hadlay, ayaa sheegay in mas-uuliyiinta deegaankan matasho ay kala shaqaynayaan guddiga abaarta in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo dadka la dhibaatoonaya abaaraha daran ee jira.
Meesha maanta waxaa iskugu nimid inaan jeedino baaq, baaqaasoo ku aadan abaaraha waddanka ka jira. Abaaruhu ummadda muslimiinta oo dhan way gaartay, dadku isku mid maahan. Beesha meeshaan fadhida ee reer Maxamuud Hiraab waxay qabaan baahiyo ka duwan baahiyaha reer Galmudug, baahiyo ka duwan ahaaya. Deegaankii ay u dhasheen ay joogeen cadow waa qabsaday. Maalin walba waxaana soo gaara fanfaniinkooda. Waxaan mar walba isku daynaa sidii aan u aruuri lahayn.
Deegaanada bariga gobolka Galgaduud ayaa waxaa haatan isugu darsantay abaarta iyo sidoo kale cadaadiska xooggan ee ay ku hayaan kooxaha khawaarijta ah ee deegaanadaasi ku sugan, waxaana horey aan u jirin gurmad rasmiya oo deegaanadan gaaray. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta.
Degmada Bardaale oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa baraarug dhinaca waxbarashada ah. Waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq oo booqday deegaankaasi ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa maanta laga dareemayaa baraarug waxbarasho oo si weyn u soo jiitay dareenka bulshada. Horumarkan ayaa ka dhashay dadaal iyo dhiirigelin joogta ah oo hormuud uu ka yahay maamulka degmada, kuwaas oo waxbarashada ka dhigay tiirka koowaad ee horumarka deegaanka. Iskuulka Amuurta oo ah iskuul aad u faacweyn lehna taariikh qoto dheer ayaa noqonaya astaan muujinaysa isbeddelka ka hana qaaday degmada. Tirada ardada wax ka barata iskuulka ayaa sii kordhaysa, taasoo muujinaysa kalsoonida waalidiinta iyo ardaduba ay ku qabaan tayada waxbarashada lagu bixinayo. Fasallada oo buuxa, codadka ardada oo ku dheehan rajo iyo himilo, iyo macallimiinta oo aad u dadaal badan ayaa dhammaantoodii waxay sawirayaan mustaqbal ifaya. Ardaydu waxay si qiiro leh ay u sheegeen inay ku faraxsan yihiin in deegaankooda ay ka helaan waxbarasho tayo leh, iyagoo aana ka haajirin ehelkooda iyo dhaqankooda, waxaana ay rumaysan yihiin inay gaari karaan jaamacad iyo meel ka sare, iyagoo ka duulaya aasaaska adag ee ay ka helayaan iskuulkooda.
Iskuulkan waxaa kugu bilaabay walbarashada meelfayl, haddana waliba kumaraha meelfayl, walibana aha class form one. Ilaahay subxaana watacaala kama hadsantaasna waliba antuka ku codsaday inta iskuulkan ama deegaankan ninsheena jaamacad, inkastoo online Jaamacad oo iskuulley ka eki, inkastoo unan safara korna bilaan meelaha qaar ninka ogolaadan inuunan ban, waliba ka codsadaan inta iskuulkeena ninsheena jaamacad iyo nayti walbarasho kastoo meel kale unan ku baahadfan deegaankan si ninka hormari oo wadan kale ama deegaan kale una ninka ban walbarasho wal uniib ku helo korna wadanka.
Dugsi dhexe ku bilaabay ilaa iyo dugsi sare marahay. Insha Allah haddii uu dugsi sare ka dhamaayona, may rajeeyana inta jaamacadda inta ninka sheena una nin safarna. Marka waliba codsadaan inta jaamacadana intan haninka kordhi walbarashadana iyadan faylata. Insha Allah inta ku badan inta sii dadaalo doono rajeeye. Sidoo kale ma haysana macalimiin iyo naxay tahay arday dadaalas, macalimiin oonay tayo sare leh, iskuul tayo sare leh. Insha Allah iskuulkan iskuulka oo iskuulada horumarsan ku mideeyay. Ardaydana sidoo kale dadaalasa, macalimiintana dadaalasa, laakiin jaamacadan oo maqan ardayda inta dugsi sare ka dhamayta jaamacadan bahaas, saas darteed inta baahidaas ama noo yaraan hanin kordhi fadaana.
Maamulka iskuulka ayaa dib u milacsaday marxalado kala duwan ee uu soo maray iskuulka, wakhtiyo adkaa iyo caqabado jirayba, balse maanta uu marayo heer horumar iyo nidaam wanaag ah. Iskaashiga ka dhexeeya macallimiinta iyo waalidiinta iyo maamulka ayaana horseeday in la gaaro guulo la taaban karo.
Iskoolkun ada aragahayd dadkun oo hata wasiir iska sheegahayo, agaasimo iska sheegahayo, aliyo war dheere ka jara, saasna u sheegadan ka jara, kulli inta walka baradan lan hati kii kalan sheego ma ee iskoolka dugsi dhexe, dugsi hoose iyo dugsi sare ka qiibsanyi, sida meel aan qiibsanyi, sida waqtiga la wada galahay, galabna wala dhike, hiraabna wala dhike. Marka wali fadaanay muhiimadda ninka weyn maybwa masheeradii macalimiinta qaadada fadan.
Walbarashada eeda aan kobcati ilaa 800 ardaya walka dhikada haytat lama shifti gelin hore iyo gelin dambe walan dhike. Madii saasata baahida iskoolka eeda aan badanta, macallimiinta misheer ma qaban. Haddii shan macallin oo soos wal siyaas walaya siyaasana $100 mis 120 la iingla kureeba, inta kale misheer ma qaban.
Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Aracase, ayaa caddeeyey in tan iyo markii ay la wareegeen xilka maamulka degmada mudnaanta koowaad ay siiyeen waxbarashada, iyagoona aaminsan in aqoontu ay tahay furaha keliya ee lagu gaari karo nabad, horumar iyo mustaqbal sugan. Waxaana uu xusay in maamulku uu sii wadi doono taageerada iyo maalgelinta waxbarashada si jiilalka soo koraya ay u helaan fursado ka ballaaran kuwii hore.
Wali go'aansanay maamulka aan hogaamiyahay inu li qol an dhisna, intaas qol un iskaa ka dhisnay, wali lan isticmaalahay dhalinyaradii dugsi sare yaan isticmaalahayd. Wali xooga saarnay un dayactirka suubin iskoolada, wali xooga saarnay wasaaradda waxbarashada una kaalmaysaanay iskool weyn la suubay. Guud ahaan muddo waxbarashada degmada Baarda heerka iyo tirogda hal erey hal qodob lay ku dhiman, qodobkaasna waa jaamacad. Dhammaan waliya ka jarna jaamacad in dadkii dhalinyaradii Bardaal walka barati dugsiga hoose dhexe ilaa dugsi sare wali fadaan haatan Bardaal jaamacad qarash kala bangalna Bardaal jaamacadan kale hooliya wadna wali fadaan lan kasta oo noo kaalmay karo inuu isu noo kaalmay.
Baraarugan waxbarasho ee ka curtay Bardaale ma ahan oo keliya koror tirakoob, balse waa rajo cusub oo qalbiyada bulshada ku beertay iftiin iyo kalsooni mustaqbal wanaagsan. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, degmada Berdaale, gobolka Baay.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa 200 oo qoys oo ku nool deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo ay abaaruhu ku saameeyeen, waxa ay gaarsiisay gurmad biyo dhaamin ah. Wariyaheena Baashi Cali Xaashi ayaa warkan inoo soo diray.
Hormuud Salaam Foundation ka jawaabaysa xaaladda degdega ah ee saameynta ay ku yeelatay abaarta dadka iyo dunyada ku nool gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa deeq biyo dhaamaysa waxay ka fulisay deegaano dhaca galbeedka, koonfurta iyo sidoo kale bariga fog ee gobolka Mudug. Deegaanada Dhidhin, Qalqalloocan, Garawaale iyo deegaano kale oo ku yaala bariga fog ee gobolka Mudug ayaa laga furiyey deeqdan gargaarka ah ee Hormuud Salaam Foundation ugu tala gashay in looga qayb qaato badbaadinta dadka iyo dunyada ku nool gobolkan. Maamulada iyo sidoo kale qaar ka tirsan bulshada ka faa'iidaystay deeqdan biyaha ee Hormuud Salaam Foundation ay ka fudhisay deegaanada dhaca bariga fog ee gobolka Mudug ayaa si wada jir ugu mahad celiyey maamulka iyo shaqaalaha, waxayna fariin degdega u direen taasoo ku aadan in ay gargaar intaa ka sii badan ay la soo gaaraan dadka iyo dunyada abaaruhu ay saameeyeen.
Xooluhu waxay cunaan hadday waayaanna, dadkuna wuxuu cuna ma hayo.
Halkan waxaa noogu yimid Hormuud biyo shaqaale ay soo dirtay oo biyona soo gaarsiiyey. Ilaahay baa awalan mahad iska leh, mahad bacdigeed Hormuuda u mahad celinaya na soo gaarsiisay biyahan. Waa didaashay oo waa didaal badan hadda qofkii wax ku soo gaarsiiyey, laakiin wax dadka hadda waddankan jooga kaafi karo ma ahan, uguna dari mahayaano. Haddee maantii qofkii Haaf beriisa meesha geeyaa wax u noqonaysa waxqabad ama caagad biyaah, ajar buuna ka helaya, waa beri soonqaad. Marka cosi dheera waxaan u diraynaa Hormuud, wixii ayna soo gaarsiisay waa haynaa. Biyihii caaradkooda waa kuwa hadda aan shubayno, dabaadigoodina waa shubanaynaa haddii Ilaahay qadaro. Wax haddee dad kala gaarana, haddee qof kastoo Soomaaliyahoo deegaan garanaya waa fahmayaa. Marka cosi dheera waxaan u diraynaa madaxda Hormuud. Intaan waan ka haynaa, khayr badan Allah in siiyo, Allah in kugu bedelo wax khayr leh. Laakiin dadkaani waxaan iyo wax ka badane maanta Hormuud ugu fadhiyaan raashinkii oo dad iyo dunyo ah maanta midna kala reebanayn. Dadka hadduu dunyadu wareegto, dadku meel uu ku hara ma leh.
Waxaanu rabnaa, haddii Ilaahay qadaro, Ilaahay baa laga helaa wixii la rabo, in aan helno gurmad degdega, Hormuud iyo wixii kaleetoo gacan ka geysan karaba abaaraha jira oo qof ruux walba ogyahay. Waxaan rabnaa kaleeto, dadkii waxaa loo sigan yahay xareed biyo la'aan. Waa bilowdeen, waxay ku bilowdeen dadkii yaryarkii iyo doqowshihii iyo dadkii qofkii jiraday xareed la'aan awgeed aana boorada wax lagu qasaa la waayey.
Meeshaan Hormuud waa un mahad celinaynaa. Waxayna soo gaarsiiyeen shan booyadood oo booyadan ugu horeyso. Waa uga mahad celinaynaa tolkii noo keenay iyo eheladii iyo Hormuud. Ama bacdi, meeshaani deegaankan hadda maanta meeshaan joogaa waa deegaankii Qalqalloocan iyo daafaheeda ahaa. Hadda meesha aan joognaa waa baadiye hadda ku dhow oo daafahaas booyadan waxaan nidhi aan u qoontayno baad iyo biyaba.
Waa dhul macnaha wixii jooga aysan ceel haweysan karin, xoolihiina ishiina ku aragteen sida ay xaakimeen. Waxaan marka qayladhaansanaynaa ama waxaa wixii.
Waxaana nala jooga shaqaalihii Hormuud ay soo dirtay oo na soo gaarsiiyey biyaha, na soo gaarsiiyey kuwii horreeyey waa kuwa la shubahayo. Intaas bacdigeed, meeshaan waa waddanka, waa eriyada Garwaale. Reerkan hadda biyaha loo cidda loo shubahayaa 7 kilomitir u jidhaa, waxna uma gaaraan dadkoo dhan. Hadda markaan ka hor Ilaahay baan ugu mahad celinaynaayo. Waxaatan inta istaagay galay qaxooti ma jiraan, laakiin qarkay u saaran yihiin. Xooluhu wax aroora ma leh, biyayaasha ceesha biyihii waa ka go'een. Dadku marka Garwaale amase waddamada kale Ilaahay baa yaqaan. Dadka Garwaalaan ka warqabnaa, ayagaan ka warramaynaa, waxay ahayn xoolo ku nool.
Waa qayb ka mid ah gurmadka degdega ah ee loo suubinayo bulshada iyo sidoo kale xoolahay dhaqdaan, kuwaasoo muddo 3 sana abaar xooggan ku haysay gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, bariga fog ee Mudug.
Markaasi telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socotaan. Wararka dibadda waxaa ka mid ah baraf iyo duufaano xoogan ayaa laga digayaa qeybo ka mid ah waqooyiga America. Iyadoo duufaano xoogan ay dhacayaan xilligan qaboobaha ah ayaa qeybo ka mid ah waqooyiga America waxaa laga soo sheegayaa in saameyn ay ku yeesheen gaadiidka iyo safarka dadweynaha. Maamulka maxalliga ah iyo sidoo kale hay'adaha gaadiidka ayaa waxa ay dadka ku boorinayaan inay ka fogaadaan safarada meelaha cimiladu ay aadka u saameysay. Qaybo ka mid ah magaalada New York ayaa la sheegay in dhammaanba tareenada, basaska iyo sidoo kale tareenada fududi iyo adeegyada kale ee la xiriira ay hakad geliyeen, waxaana dadka lagu wargeliyey in aysan socon ilaa la helo ogeysiis dambe. Magaalada New York ayaa tareenada dhulka hoostiisa mara waxay qaarkood adeegsanayaan wadooyinka ay isticmaalaan tareenada caadiga ah, laakiin maamulka gaadiidka magaalooyinka ayaa waxa ay ka digayaan dib u dhacyo ba'an, waxa ayna kula talinayaan macaamiishu inay ka fogaadaan safarada, waxaana jiri doona, ayay dhaheen, sugitaan dheer oo ku imaanaya basaska maxalliga ah. Warkii oo ka daawaneyseen daawadayaal SNTV xilligan intaas ayuu ku dhan yahay. Warkan warkiisa intaan mar kale dib u kulmaynana waxaa idinkaga tegaynaa Ramadaan mubaarak.